Doorashadii labada kursi ee aqalka sare ee ku dhineed xubnaha u matalaya baarlamaanka gobolada waqooyi ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay kusoo baxeen Bilaal Idris Cabdulaahi iyo weliba Siciid Cabdi Xuseen. Wariyaha iyaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorashada xubnaha gobolada waqooyi u matali doonta aqalka sare ee dalka oo ka socotay magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, iyadoona la doortay laba mudane. Bilaal Idriis Cabdilaahi iyo Siciid Cabdi Xuseen ayaa ku soo baxay doorashada xubnaha gobolada waqooyi u matali doona aqalka sare ee dalka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta u sheegay Salaad Cali Catoosh oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka.
Marka waxaanu u taagannahay iminka inaanu idin sheegno natiijada. Waxaa halkan magacyadooda halkan ku qoran yihiin ugu taagnaa tartanka Faysal Xuseen Daahir, Ibraahim Maxamuud Xaji, Bilaal Idriis Cabdulaahi, Khadar Cabdulaahi Idriis. Haddaba waxaa halkan aan idiin soo sheegi doonaa qaabkii uu ugu dhacay. Faysal Xuseen Daahir wuxuu helay 15 cod. Ibraahim Maxamuud Xaaji wuxuu helay hal cod oo qura. Waxaa halkaa ku xumaaday hal cod oo kale. Waxaad ku soo xaadirteen xaggan 40 cod bixiyaale. Haddaba Bilaal Idriis Cabdulaahi waxa uu u taagan yahay in uu magaciina ku matalo gobollada waqooyi ee Awdal aqalka sare ee senatarka, isagoo ku helay 26, 23 cod. Marka Bilaal Idriis Cabdulaahi wuxuu helay 23 cod. Waa mahadsanteed. Saad adinkuba ogeydeen, laba qofood ayaa u taagnaa: Saciido Cabdi Xuseen, Maryan Axmed Maxamuud ayaa iyadoo iskeedii u tanaasushay. Waxaa halkaa inoo soo haray hal tartame. Haddaba Maryan Axmed Maxamuud waxay heshay laba cod. Saciid Cabdi Xuseen wuxuu helay 33 cod, waxaana codadkooda la baxay 40 qofood. Haddaba gobollada waqooyi waxaa u mateli doonaa aqalka odayaasha xildhibaan Saciid Cabdi Xuseen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.